Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa sheegay xilliga ay soo bandhigayaan natiijada imtixaanaadka Somaliland, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Kacaan.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa maanta si rasmiya u sheegay wakhtigay ku dhawaaqi doonaan imtixaamaadka dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad, weliba dugsiga sare ee fasalada afraad. Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland ayaa waxa ugu bishaareeyay ardayda iyo waalidiintaba inay dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga ah, isagoo ka warramay in xaalado kala duwan ay la soo mareen imtixaamaadka, iyagoo hubin iyo jeekin fara badanna ku sameeyey imtixaamaadka si aana wax khalada u imanin, taasina keentay inay la daahaan ama dibudhac uu ku yimaado, maadaama la filayay horaanta bishan sagaalaad in lagu dhawaaqo imtixaamaadka. Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland oo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Runtii waa saaka waxaan jeclahay inaan halkan ka iclaamiyo, maadaama muddo dheer nala sugayey, waktiga ayaa muhiima inaanu sheegno imtixaankii aanu soo daynayno, maadaama dadkii ardaydii iyo annaguba aanu iska foolanayno oo dee nagu taagan yihiin waxaas. Waxaanu jecel lahay inaanu runtii maanta halkan aanu ka caddayno ama aanu sheegno waqtiga imtixaankii qaranku soo baxayo ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Waxaanan aada ugu mahadnaqay runtii saxaafadda ii timid saaka, Ilaahay iskaa ii waafajiyey. Waxaana jecelahay runtii in weliba hoostana loogu qoro tviyada, TV-ga qaranka iyo ciddii awoodi kartaaba hoosta loogu qorto. Iclaamkaas waa iclaam muhiima, waayo dad ummad badan oo Somaliland sugaysa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecelahay 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida fooda inagu soo hayso in imtixaankii qaranka Somaliland aanu ku dhawaaqno, kii dhexe iyo kii saraba. Waxaa kaloo intaa uga faa'iidaysanayaa waxa weeye, waxaana aan ku beegayno runtii oonu sugaynay Alxaaj Wasiir Cabdilaahi oo imanaya runtii maalinta Jimcaha, ayaan jecel lahay inuu Sabtida lagala qayb galo oo ku dhawaaqno imtixaankii qaranka. Waxaan runtii soo jeedin doonaa oo warbixino fara badan, sanadkan uu ka duwanaa imtixaanaadku sidii hore. Waxaa kaloo iskuullada private-ka oo aad runtii hamuun ugu qabay ardaydii registerska ay register gareeyeen ee form one-ada ahaa, iyagana waxaan u amraynaa, u fasaxaya xafiiska imtixaanaadku, iskuul weliba ardaydii uu register gareeyey ahaa form one-ada laga bilaabo Sabtida 16-ka way ku soo xaadiri karaan iskuulladoodii, way ugu yeedhanayaan, wayna u bilaabi karaan Sabtida laga bilaabo, natiijadiina way ugu yeedhinayaan, duruustiina way u bilaabi karaan. Sidaa darteed ciddii arrintaasina culays badani ku hayay, waa inagii muddo badan isla jiidahaynay. Hadduu Ilaahay idmo oo Allayna gaadhsiiyo Sabtida oo bishu 16 tahay, waan iclaaminaynaa imtixaanaadkii qaranka dhexe iyo saraba. Weliba iskuullada dowladda iyo kuwa baayagaarkaaba waxaan u sheegaynaa inay ardaydii form one-adii diiwaan gashadeen laga bilaabo Sabtida 16 aan wax dembi jirin haddii ardaydii iskuulka kusoo xaadiriyaan oo ay u bilaabaan duruustii, natiijadiina u yeedhiyaan. Waxaana u rajeynayaa runtii Somaliland noogu bushaareynayaa, caloodhig waa Ilaahay wehelkii. Hadda sanadkan laga bilaabo waxaynu ku mitidaynaa tayeynta waxbarashada. Arday waliba ardayda soo socota waxaan ku dadaalayaa inay aada uga taxadiraan wixii sanadkan dhacay oo ahaa moobilada, iyagu inaanay kusoo noqon sanadka. Waxa weye moobilo fara badan wax oo dhan waa soo bandhigi doonaa wixii moobil imtixaanka lagaga baabiiyey, oo inta badanna xafiiska imtixaanku naxariista kama tago. Ardayga moobilka lagu qabto lagama baabiinin imtixaanka oo dhan, waxaa laga baabiinin maadada uu moobilka galay. Waanu sheegi doonaa. Waxaanu rajaynayaa ardayda sii hordhici maayo, bishu hortiina imanaysaa iyo waalidka, xaaladuna way fiican tahay, wax balaayay ma jirto. Guul baanan idiin wada rajaynaynaa dhammaan ardayda oo dhan inay u diyaargaroobaan runtii tacliintoodii kasii sarreysay dugsiga sare. Kuwa dambe soo gelayeen waxaan u rajaynaynaa in waa la isku dacareeyey wixii kale eegashada la odhan jiray, inay dadaalkooga imika ay bilaabeen, waa kuwa foorfoorada imika ku jira, in moobil laga cadhoodo oo laga xanaaqaan ayaan idinka baryaynaa. Moobilku ha noqdo danka hadal, danka hadalkaa ansito oo kale moobiladeenu ha noqdaan oo nuusa saacaha iyo waalidka iyo saaxiibka kula hadalo, laakiin smartphonekii iyo WhatsAppkii iyo waka. Waxaan kaloo rajaynaynaa macallimiintii WhatsAppka ee ku lug lahayd Waanu is wada helay, wax kala dhuman karaa ma jiro. IT-da waanu macallin walba waanu is aragnay. Iyagana waxaan rajeynaa macallimiintii inay iyagu dadweynaha u caddeeyaan inay ka tanaasuleen oo shir jaraa'id qabtaan oonu kala qayb galno. Iyagana waxaan rajeynaya inay dib dambe arday dambe oo ay WhatsApp ku caawinayaan aanay jirin. Runtiina waxay u badnaayeen macallimiintii private ay xarfaan tahay, waanay wada qirteen howlahoogii iyo dunuubtoodii, waxaanay caddeeyeen oonu ka codsanaynaa oo ka sugaynaa inay dadweynahana kala hadlaan TV oo sheegaan inaanu ardayna dib iskugu hadlayn doonin.
Ciise Yuusuf Kacan, wararka Royal TV, Hargeysa.